Maareeyaha dekedda Berbera oo la isku haysto qofka loo magacaabo iyo qabiilkiisa, nin Carab oo xil culus looga magacaabay Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo ammaan iyo duco hawada toddobaad u mariyey saancadaalaha 79 jirkii qabsaday Maraykanka. Saraakiil ciidanka maamul goboleedka Puntland oo qarax lala eegtay saaka buuraha Calmiska, jenaraalla qurbaxay iyo qaar ay ku daba yar tahay. Qaar ka mida dadkii sharci darrada ku joogay Maraykanka oo lasoo qabqabtay. Trump oo Sacuudiga lacag sandullaa ka doonaya. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxay ka mid yihiin barnaamijkeenna caawa. Maareeyaha dekedda Berbera oo ah xil aad u muhiima, kaas oo loo magacaabo markasta mas-uul ku habboon, ayaa laysku haystaa xilligan, si weynna isha loogu hayaa. Doodo fara badan ayaa ka socday baraha bulshada. Dad ayaa sheegaya maareeyuhu inuu yahay khad cas oo aan la taaban karin. Marka aynu sidan leenahay, kama hadlayno shakhsiga xilligan xilka jooga inuu yahay khad cas oo aan la taaban karin, balse waa haybta cidda loo magacaabayo. Dhalinyaro iyo dad badan oo waxgarada oo ka soo jeeda beelaha Ciise Muuse ayaa sheegaya in xilkani yahay khad cas oo aan cid kale loo magacaabi karin maareeyaha dekedda Berbera. Qaar badan oo iyaga ka midina waxay khawaafif iyo shaki ka qaadeen markii loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska iyo wasiirka arrimaha gudahoo wada socda beeshaas, inay markan beeshu waayi doonto xilkan oo ay u aragto mid muhiima marka la joogo gobolka Saaxil iyo caasimadiisa Berbera. Waxay beeshu xilalkaa badane la siiyey haddana mudnaanta sii siinaysaa inuu ka muhiimsan yahay haysashada maareeyaha dekedda Berbera ay u aragto astaan qaran oo lama taabtaana. Dhanka kale, dad badan oo iyaguna aragtida aragti ka duwan qaba ayaa sheegayay inay tahay waxani hab dowladeed, madaxweynaha iyo xukuumadda xilligaa joogtaana ay xaq u leedahay ciddii ay u aragto inay mas-uuliyadda dekedda gudan doonto inay magacaabi doonto, aan qalinka madaxweynaha lala haynin. Inkastoonay hadda maareeyaha shaqadiisu ahayn mid sidaa u sii sal ballaadhan marka loo eegayo in dekedda Berbera gacanta inteedii badnayd ay ku hayso shirkadda DP World oo ah shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo maalgelin culus ku samaysay dekedda, oo maareeyuhu markasta uu taagan yahay daaha dabadiisa. Haddana labada aragtiyooda isdiidaya ee midina tahay maareeyuhu waa khad cas iyo astaanta muujinaysa mulkiyadda magaalada Berbera hayb ahaan inuu ka soo jeedo ardaaga Ciise Muuse, iyo aragtida kale odhanaysa waa xor qalinka madaxweynuhu oo waxa uu magacaabaya cid allaale ciddii u arko inay gudan karto xilka iyo mas-uuliyadda ay leedahay, haba iska ahaada mid ka muuqanaya daaha dabadiisa. Qodobkan ayaa si weyn habeenkii xalay ahaa loogu falanqeynayey baraha bulshada, aragtiyo kala duwan iyo faallooyin kala duwanna laga dhiibanayay. Ha ugu badnaadaanbay dhallinyaradu, kuwaas oo qaarkood muuqaala soo duubeen sheegayeyna inuu dhici doono mid la mida dagaalkii Beder oo lagu ilaalinayo amase lagu xejisanayo ka muuqashada magaca beeshaas ee maareeyaha dekedda Berbera. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa ammaan iyo duco hawada u mariyey madaxweynaha dalka Maraykanka, saancadaalaha 79 jirka ee qabsaday mar kale dalka Maraykanka, kaasoo ku adadag go'aano aanay ku dhiiran madaxda kale, xitaa haddii ay yihiin kuwo khatar gelinaya nolosha bulshada Maraykanka iyo bulsho kale oo caalamka. Waxa uu sheegay inay xilligan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeedu rajo wanaagsan ka qabto madaxweynaha la doortay oo uu yahay nin go'aana cadcad kuna dhawaaqo wax kasta oo rabitaankiisa ah. Wuxuu ku tilmaamay geesinimo, xilkasnimo iyo garasho dheer iyo nin caddeeye badheedhihiisa. Waxaanu wasiirku duco iyo ammaan isuwan hawada u mariyey madaxweynahaas oo uu sheegay markan inuu ku dhiirrado qacna uga siiyo Jamhuuriyadda Somaliland hadafkeeda iyo yoolkeeda ah gaadhitaanka qaran madax bannaan oo mida kana mida caalamka. Isagoo wasiirku xusay dunidu inay tahay dan oo Maraykanku haddii uu Somaliland aqoonsado isaga laftigiisa ay dantiisu ku jirto, dan ahaana ay isku weydaarsadaan Somaliland iyo Maraykanku ictiraaf iyo istiraatiijiyad muhiim u ah Maraykanka danihiisa gobolka oo xilligan culaysyo badan uu waajahayo Maraykanku, balse haddii uu aqoonsado Somaliland soona dego magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil, ay si weyn danaha Maraykanka u caawin doonto, Somalilandna aqoonsiga Maraykanku siinayaa si weyn u caawin doono. Qaar ka mida saraakiisha ciidanka maamul goboleedka Puntland iyo ciidan kale oo la socda ayaa qarax lala eegtay koloyo gaadiida oo ay saarnaayeen buuraha Calmiskaad. Jenaraal iyo ciidan kala duwan ayaa ku qurbaxay.
Inkastoo ciidamada Puntland maalmihii ugu dambeeyey ay dagaallo qadhaadh kula jireen argagixisada Daacish oo buuraha in badan ku dhuumaalaysanayay, markana Puntland u badheedhay sidii ay iskaga safayn lahayd cadowga duulaanka ku soo qaaday dadka Soomaaliyeed halkaa ku nool. Waxa ay Puntland safka hore gelisay saraakiil aad u badan iyo khubro ciidan si ay guul weyn uga gaadho dagaalka iyo yoolka ay kula jirto argagixisada ku jirta buuraha. Maalmihii ugu dambeeyeyna Puntland dagaalka afantariga waxay ka samaynaysay horumar, balse waxaa jab iyo inkaar ku noqday horumar kastoo ay dagaalka lugtaa ka samayso kadib in loo dhigayo qaraxyo, kuwaasoo naafaynaya ciidan iyo saraakiil badan. Saaka waxaa halkaa ku naf waayey saraakiil aad u fara badan. Dhanka kale waxaa dhaawacmay saraakiil muhiim u ahaa ciidanka maamul goboleedka Puntland. Waxaa ka mid ahaa sarkaal magaciisa lagu sheegay Xanaano oo si weyn Puntland ay ugu faanto marka laga hadlayo dhanka istaraatiijiyadda. Qaar ka mida dadkii sharci darrada ku joogay dalka Maraykanka oo lasoo qaqabtay loona soo tarxiilayo dalalkoodii. Muuqaalo lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa muujinayey dad lasoo qabqabanayo, kuwaas oo ah kuwii sharci darrada ku joogay dalka Maraykanka. Waxaana laga dhabaynayaa ballanqaadkii madaxweynaha xilka imika qabsaday ee dalka Maraykanka, Mister Trump, oo sheegay dadka sharci darrada ku soo galay dalkiisa in la tarxiili doono. Lixdameeyo qof oo ka mida dadkii sharci darrada ku joogay dalka Maraykanka ayaa maanta gelinkii hore gacanta lagu soo dhigay, kuwaasoo loogu tegay ciwaanadii ay isku diiwaangeliyeen markii ay doonayeen magangeliyada amase sharciga raadinayeen. Waxaana loo soo qabqabtay dadkaas oo u badnaa dad Caraba. Si fudud oo ciidanka Maraykanku dhib badan kama marin soo qabashadooda oo waxay ugu tegeen guryahooda iyagoo xilligaa nololahooda gaarka ee guryaha iska wataa, waxaanay ku soo ururiyeen xabsiga. Maalmo yar kadib marka ay gaadho kooramka la doonayo in la tarxiilaana, waxay ka mid noqon doonaan safka ugu horreeya ee lagu celin doono dalalkoodii. Waxaa socota halweyn dad badan oo derbiga ka booday oo Soomaaliya ayay soo waajahday cabsi ba'an tarxiilidda tahriibayaasha ku soo galay sharci darrada dalkiisa, waxaanay u muuqataa ballanqaadkiisi in maantaba qayb ka mida la fuliyey. Aynu ku sii soconnay, madaxweynaha dalka Maraykanka Mister Trump ayaa Sacuudiga lacag sandulle ah ka doonaya, taas oo muuqata baad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hore u sheegay booqashadiisa koowaad inuu ku tegi doono dalka Sacuudiga, balse waa haddii ay bixiyaan 600 oo bilyan, kaasoo ay ku maalgelinayaan gudaha Maraykanka. Markaa kadib madaxweynaha Maraykanku uu booqan doono dalka Sacuudiga. Lama oga Sacuudigu waxay kaga bedelanayaan imaanshada Trump ee dalka Sacuudiga in ay ku bixiyaan lacagta intaa leeg. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa markiiba hadlay, sheegayna lacagta intaa leeg inay diyaar leeyihiin si uu marun u soo booqdo Trump. Trump ayaa booday xagga lamber 7, waxaanuu sheegay dhaqaale intaa ka badan in loo baahan yahay haddii ay doonayaan inuu Sacuudiga soo cagadhigo kulankiisa ugu horreeya. Waxa uu sheegay 1 trilyan inay bixiyaan oo maalgashiya, kaasooy ku bixinayaan gudaha Maraykanka Sacuudigu haddii ay doonayaan inuu Trump u imaado. Lama se oga waxay kaga jawaabi doonaan dowladda Sacuudiga iyo dhaxal sugaheeda Maxamed binu Salmaan codsigan uu soo jeediyey Trump. Ma aragtida Trump baa 1 trilyan oo dollar Sacuudigu ku bixinaya? Maxayse ka dhigan tahay in Ingiriiska booqashada uu ku tegaya aanu ku xidhin wax lacaga, balse Sacuudigu haddii uu doonayo inuu soo booqdo Trump lacagta intaa lagu ka rabo? Guud ahaan barnaamijkuna waa dhammaaday. Habeenkii maalintu baa ku wacnada.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.